Dulmi doonaan aragne, dulmi diido, dulmi doon ha isku noqon. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne, dulmi diido, dulmi doon ha isku noqon. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne, dulmi diido, dulmi doon ha isku noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Maanta waxaynu soo qaadanaa waxyaabo badan oo u baahan faalinteeda iyo falanqaynteeda. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka taagan in dhaweydba hadallo ay markaa dhinacyadu isaga hor imanayaan, hadday tahay mucaaradka iyo maxaafidka guud ahaan dalka. Marka laga hadlay Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu maabkiisa u yaallo, calankiisuna uu u muuqdo, towxiidkuna ugu xordhan yahay ayaa ka dhaba. Markaynu soo qaadano haddaba arrimaha horyaala ee dhinacyada doorashooyinka ama arrimaha laysku hayo oo dhinacyo badan taabanaya, ayaa waxaynu u eegi doonaa siyaabo fara badan oo kala duwan oo aynu kusoo qaadanayno bal halkudhigyada markaasi maanta taagan iyo hayb ahaan. Markaad eegto Somaliland waa tee? Waa dal ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan bariga marka la eego cadadka soo baxa Geeska Afrika, halkaasoo ay ku taalo jamhuuriyaddii loola jiray ee ka qaadatay dowladda Ingiriiska Somaliland Protectorate, British Protectorate. Haddaba haddii aynu eegno arrimaha ka taagan dalkan, maaha kuwa laysku qabsado, maaha kuwa ergalaga galo, maahana kuwo yacni waqtigoodii dhaaf. Haddaynu soo qaadano ururada halkaadi ka muuqda, waa shan urur oo kamid ah ururada markaasi 15-ka ah oo qaarkood aynu kusoo qaadanay xagga hore uu ka mid yahay ururkaasi Horseed oo uu hogaamiyo Cabdilaahi Darawal iyo ururka Miisaan oo isaguna inoo soo socda oo aynu kusoo qaadan doono qeybaheena qaar ka mid ah. Arrimaha haddaba aynu taabanayna waxa weeye mucaaradka iyo maxaafidka iyo ururadan cusub iyo guud ahaan bulshadu mid waliba tixgelinteeda iyo ilaalinteeda iyo hawsheeda hortaalla ayay mid waliba ku wanaagsan tahay in sideeda loo kala qaado, la yidhahdo ooda dhacmeed sidoo kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Haddaba haddaynu soo qaadano xuquuqda bulshadu leedahay, maaha kuwa ku kooban afraad qofof iyo saddex qof oo keliya oo dalka markaasi hagardaameynaya oo aan la odhanayn ama madaxweyne ama musharax ama maxayday guddoomiye, midna aan lagu tilmaami karin, oo bulshada waxa ay dheeryihiin oo keliya mandate-ka ay haystaan oo ay markaasi ku haystaan xisaanada iyo xilkasnimada loo dhiibay ee ah inay markaa hogaanka ku yihiin wakhtiga 5ta sannadood ah ee muddo dhaarinta, ama urur ahaan ama xisbi ahaan ama qaran ahaan cidda hogaaminaysa. Wixii intaa ka badani waxay noqonayaan wax uu kaala mid yahay oo aanu caaro ku dheerayn oo uu ka mid yahay muwaadin Somalilandana wakhtigii iyo muddadii uu markaasi talada iyo dalka qaybtiisa ka qaadanayna ay tahay tu waajiba oo dalka wada saaran. Arrimaha haddaba ina hor yaalla waxaynu doonayna inaan ku kala faalayno arrimo kala duwan oo ka mid yihiin ku dhawaaqista maamul goboleed markaasi ay hogaaminayaan mucaaridku oo laba ah, oo maanta bal qaybta ugu dambeysa markaynu ka tagno shirarkii jareedii shalay qabteen aynu kusoo qaadanno warkii uu siiyey warbaahinta dhinaca BBC da oo markaa Faysal lagu soo qaatay wakiilla uu kaga yahay xisbigaasi Wadani, iyo dhaarintii markaynu ka hadlayno komishanka oo madaxweynuhu goobjoogka ahaa iyo hadalladu soo qaatay oo aynu ka xusi karno kuwii aynu hore uga soo qaadanay qaybaheenii hore marka laga tago kuwa ah goormaan doorashadii gelaya. Madaxweynuhu inta badan waxaa soo qaataa inuu ka hadlo inuu sharciga iyo shuruucda dalka u taala iyo qawaaninta iyo xeerarka ka dheegmay dastuurka uu ilaalinayo. Halkana waxa uu ka leeyahay oo aan idinka dhegeysiin doonaa hadalkiisii ka mid ah oo aynaan waxbana ku darin waxbana ka dhimayn in uu yidhi: "Goorma ayaa cayimaysaan doorashada?" Tanna waxaynu ognahay in xeerka uu ku saxiixan yahay ee xeer 91 ama article 91 oo ka ah xeerka doorashooyinka guud ee qaranka, oo ah xeerkii 2019-ka ay ku saxiixinayeen guddi hoosaadka, guddoomiyahana uu ka ahaa markaasi Cabdilaahi, oo markaa noqonaya qaybtii markaasi ugu dambeysay ee 15-ka sannadood ama 16-ka sannadood fadhiday baarlamaanka, baarlamaankii ka horreeyey ama wakiilada wakiiladii ka horreeyey, kuwaasoo markaasi ay qayb ka qaateen wixii markaasi wax ka bedeliyay kaabis aan markaasi buurnayn, maadaama aan la dabiqin laguna shaqayn xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka qaybta ka khusaysa doorashooyinka ay kasoo qaateen oo qayb ka qaadanay markaa xeerka doorashooyinka guud oo ay kaga jirto arrimahaasi oo uu tilmaamayo hawsha markaa doorashadu sida ay u dhacayso. Arrimaha markaan isku soo dubaridno, waxaan doonaya garsoor inaad ka noqotaan. Waxaynu ognahay abwaanada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda. Haddaynu soo qaadano Xuseen maxay oo kaa heesta aan kusoo galo dhinaca barnaamijka, ninkii hogaaminayay eedaadka soo mara waa Xuseen oo Faaraxe.
Umulbaa Ilowda oo ahaa xilligaasi markuu nagala talinayay inaynaan qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalkeena aynaan tuurin oo aynu berri toolo garan doono hadda Xamas dhacdan waxay naga raaci doonaa. Waxaa ka dambeeyey Cabdilaahi Sultaan Timcade. Haddaynu soo qaadana abwaanada qaybta ugu dambaysan xusana, waxaa ka dambeeyey Gaari, Allaha u naxariistay, oo in badan ergooyin kala duwan gabayadiisa ku tilmaamay oo kor iyo hoos bay nooga hadlay abwaanada. Haddii arrintaa ka xuseynta kalena waxaan leeyahay waa xusantiine, raalli ahaada, laakiin waa abwaanada ugu badan ee marka la eego ummadda Soomaaliyeed waxay ku abtirsadaan inta dhinaca suugaanta, xagga wadaniyadda, cidda ugu roon ama lagu soo qaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay kasoo jeedaan oo cid ka horumarsan xagga wadaniyaddu aanay jirin. Si aad haddaba ugu garsoortaan, ha noqonin nin ku raaca hayb, ha noqonin nin ku raaca mucaarad, ha noqonin nin qof ku raaca qof jeclaysi, ha noqonin qof ku raaca hanti uu ka helay qaranka uu ka urursaday britolna uu wax kaa siiyo, laakiin ahaw qof muwaadina oo dal kale oo aanu ka xigin oo aan siyaasiga oo u xaglinayo urur, madaxweyne, mucaarad ku doono ha ahaado, mid walba halkan wixii kaaga soo baxeed ka dhegeysato aad markaasi ku siiso wixii uu leeyahay gar, wixii aanu lahayna aad kaga reebto. Waa Bursi Media kule maanta faallada iyo soo gudbinta hadallada wiigan socday, wixii aan idinka soo ururinay iyo waxa markaa taagan oo aanu idinka soo gudbinayno halkan, inaad qaybtiinana ka qaadataan, dhugna u yeelataan, dibna aanu idin xusuusinno arrimaha dhacayay. Oonu kuleen haddaad nagu cusubta subscribe-kana ha iloobin, commentku waa inoo dhex, like mar walba saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qaybtiina ugu horreysay, la soco qaybaha kale ee barnaamijkan soo socda.
Cidda ugu fara dhuudhuuban ee ka doodi kartaa waxay noqonaysaa horta cidda keliya qaabilsan horta waa maxkamaddii sare. Cidda doonaysa inay ka doodaana waa inay yaqaanaan dad sharciga yaqaana oo weliba yaqaana maaragtay looyaro xagga distoorka qaabilsana. Arrintana waxay nagu timaadaa maantun maaha, muddo badan bay jirto. Mar alla marka doorasho la gelayo ayuu murankaasi inagu yimaadaa. Sababtuna waxa weeyaan waxaynu leenahay distoor yaroo halkan oo beri hore aynu samaysannay oo iminka marka ninka akhriyaa uu garanayo inuu aada u malmalluuqan yahay. Xalkeennuna wuxuu ku imanayaa distoorkan yaraynu malmalluuqannay oo aynu malmalluuqa ka saarno oo la toosiyo. Sharciga marka laga hadlayana siduu sharcigu u yaallo maaha, waa sida loo turjumo. Ta'wiisha xagga carabiga ayaa la ta'wiil baa la dhahaa. Waxaad moodaa inaynu inagu qudheennu muranka doonayno oo hay-adaheennii arrintan qaabilsanaa ee ka shaqayn lahaa, hadday sharci dejintii noqon lahayd, hadday guurtidii noqon lahayd iyo haddii ay garsoorkii noqon lahaydba, ay markaa la murmaya ka gabadaanoo dabeetana ay noqoto nin buko boqolu taliyo balaayo walba soo farageliso. Arrinkaa marka laga hadlayo horta cidda keliya leh in sharcigan la hagaajiyo waa sharci dejintii. Nasiib darra weeyaan, sharci dejinteen way iska maqan tahay, saaxadday ka maqan taho, fasax dheer bay iska galeen. Inagoo xaaladan ku jirno inay fasax dheer.
Intaa haddaynu kaga baxno Mujaahid Axmed Cali Geydh oo aynu soo qaadano isna Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ururkaasi Horseed, oo ah ururada had iyo jeer yacni ka duwan shanta urur ee hore aynu usoo aragnay aragtidooda, oo maanta ka hadlaya arrimo iyaguna ku saabsan oo aad moodo halkii ay markaasi taariikhda ka geli lahayd xukuumadda ama waajibkeeda ay qabsan lahayd inay usoo saartay ururada qayb ka mida oo shan urur ay kala ahaayeen. Qaybahan soo socda ee aragtidooda aan halkan idinku soo dheehi doono oo ay ka mid yihiin Gaboose iyo Maxamuud Xaashi iyo dalaku rooyahay ururkaasi isna uu hogaamiyo maxaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkaasi la yidhaahdo Mideeye, kuwaasoo maanta iyaguna arrinkooda ka hadlayay. Laakiin xukuumadda ilaa iyo iminka wax hadala oo aynu ka hayno oo arrintaa ay kaga jawaabayso inoo soo socoto Faysal Cali iyo shartore qaybtii shirka jiraayid, ujeedaduna ahayd in xitaa BBC duna ay ka wareysatay, warbaahintana caalamka o dhan ay wada gaadhay. Bal hadda halkan aan idigana idinku soo gudbin doono oo aad ku daawan doontaan arrintaas oo arrintaan leenahay falanqayntu waa inoo dhex, qaybtiinana waa ka qaadanaysa. Waa Burji Media ee la soco qaybaha soo socda.
Lixda gobol iyanba mataqaana 23-ka degme dalku ka kooban yahay doorashada deegaanku ka dhacaan, laba maahna inta kale annagana hoos yimaadaan.
Sow ma keenayso haddii aad tidhaahdaan dowlad baan dhisaynaa, sow arrintu fawdo ma noqonayso oo meel walba fawdadu kuma faafayso?
Adeer, fawdo noqon mayso. Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaah u naxariistee, keesa u taagan baa dowlad kale lagu dul dhisay Burco oo ummaddu raaceen oo lagu dhisay Boorami, oo raggii ka shaqeeyey oo ka mid ahaa Muuse Bixi ahaa raggii ka horseediyey. Hore waxaa noo soo martay mar hadday dastuurkii socon waayey, mar haddii democracykaan wadnay socon waayey, burburiyey dalku. Marka waa inuu yeeshaa Markaas dowlad kumeel gaara oo gaarsiisa doorasho madaxweyne bil gudaheed ayaan doonayna insha Allahu tacaala. Amba shir beeleed bay ku imanaysaa oo shir qaran, amba labada xusbiya baa abaabulaya, laakiin waa lama huraan, waddo kaloo noo furan ma jirto.
Halkaana haddii aynu kusoo qaadano Faysal oo aad wada maqlayseen sida uu u dhigay hadalkiisa oo uu ku tilmaamay in 23-ka degmo doorasho laba ka mida mooyaane inta kale ay iyagu markaasi hoggaankeeda qabtaan, ama ay ku iman doonto in markaasi dowlad la dhiso kumeel gaara oo sidii xilligii Cabdiraxmaan Tuurba uu ka mid ahaa buu yidhi inuu markaasi hogaaminayo run ahaantii madaxweynaha talada haya ee Muuse Bixi isagoo ku duraya, iyo in markaasi shirbeeleed ay ku iman karto. Marka commentkiinana waa ka dhiiban kartaa, fikirkiina waa ka dhiiban kartaa, arrinkaasna waa inoo dhex. Bal qaybaha kale aan kusii durugno.
Madaxweynayaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay labadiiba idinka hor yeelaan imanka way kusoo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yeela horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda waad socdan waa hor maxaa noo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qar tagto haddii reference ba la waayo way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobe.
Halkaa waxa aynu ku dhageysanaynay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay bal hadda goorta ay doorashadu dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo anigu goorta aan gelayo ee aanu tartamayno musharaxiinta kale. Arrinkaasi haddaba markaynu eegno, madaxweynuhu inta badan waxa uu ka hadli jiray in xeerarka iyo shuruucda uu isagu ilaalinayo, sharcigana uu ku soconayo. Xeerka uu ku saxiixan yahay ee xeer 91 ama 91 waxa uu tilmaamaya komishinka doorashooyinka qaranku muddo ku siman 120 cisho ka hor waa inay ku dhawaaqaan muddada doorashada oo ay markaa sheegaan inay diyaar tahay iyo inaanay ahayn, taasoo markaasi haddii ay diyaar noqon weydana loogu gudbin doono golaha guurtida oo markaasi ay u bannaan tahay ama qodobka 42aad iyo 83aad ay siinayaan inay muddo kordhin sameeyaan. Arrintaasi haddaba madaxweynuhu miyuu ku taagan yahay mise kuma taagna? Markaad sida caadiga u eegto adigoo aan cidna garabka saarin, walaa madaxweyne, walaa mucaarad, walaa urur, walaa midna, waxaan usoo bandhigana bal hadda qofku inuu xor ka noqdo oo uu dalkiisa iyo dadkiisaba xor noqdo oo uu noqdo inuu aragtidiisa dhammaantii madaxdiisana la wadaago. Laakiin muhiimadda ay tahay madax iyo mijo waxayna hor yaallaa inaynu sharciga ku dhaqanno. Madaxweynuhu saasuu ina yidhi, ma yahay, ma ku taagan yahay, ma dhaba, ma muuqataa inuu markaasi dabaqay commissionkan iminka la dhaariyey ee hortiisa lagu dhaariyey? Ma yihiin kuwii markaa ku dhawaaqi lahaa xaaladan aynu taaganahay, saacadan aynu taaganahay, oo ma siinaya xeerka 91 in ay ku dhawaaqaan muddada doorashadu ay dhacayso oo si uu ugu diyaargaroobo madaxweynuhu sida uu tilmaamayo? Arrinkaasi waa inoo dhex komadku ha iloobi, fikirkaaga ka dhiibo, ka dhegeyso oo ka bogo barnaamijkan aanu maanta kuugu talagalnay inaad markaasi qaybtaada ka qaadato. Balaan idiin bilaabo qaybaha kale ee soo socda.
Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jira xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho iyo dunyaaloo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la ururadow urura sameeya, madaxweyne gudubmaysaana dib u sugaa.
Halkaa haddaba haddii aanu ka ballan ka amba qaadno, waxa weeye shalay tole waxaa qabtay labada xisbi mucaaradka ah oo markaa mataana ku ah goobkaasi risaayadii ku qabanayeen oo ah guriga uu ku leeyahay madaxweynaha ama musharaxa u diyaarka ah xisbigaasi Wadani oo Cabdiraxmaana iyo Faysal oo isna ah musharax, isagoo halkaa ka sheegay musharaxiintu ay badan yihiin oo aanu kelidahayn. Laakiin arrinta ay ka hadlayan waxa weeye halka uu madaxweynuhu iminka hadalka inoogu joojiyey ee ah ururada iyo markale ay noqdaan asxaabtu inay tartami doonaan oo saddexda soo baxaa mid ka mid ihii uu markaasi haddana talada ay saddexdooda ugu tartami doonaan kursiga ugu sarreeya. Bal arrinta ayaguna waxay ka qabaan ee arrinku markaasi ay ka taagan yahay iyo inaan idiin soo gudbiyo ee daawasho wanaagsan.
Oo aanu aqbali karnaa ma jirto. Ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo axsaabta qaranka. Suurtagalna ma aha doorasho aanay xeerkeedu dhaqangal ahayn in la qabto. Doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban kartaa ma jirto, meel laga qaban karaana ma jiro, meel lagu qaban karaana ma jirto.
Qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jiro. Dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda. Xeerdejinta ayuunbaa samayn kartaa xeero lagu galo doorashooyin, cid kale oo awooddaas lihina ma jirto.
Haddaba muwaadin, soo maaha in waxaan laysku hayo aada akhrido oo aad dheehato oo aad ku kala saarto, si aad markaa indhaha ay kuugu furan yihiin aan lagaaga awdin, oo noqonaysa inaan cidba waxa ay doonto aanay ku yeedhin? Madaxweynuhu siduu doona aanu isaga dhawaaqin, musharraxu siduu doona aanu isaga dhawaaqin, ururku siduu doona aanu isaga dhawaaqin, muwaadinku siduu doona aanu isaga dhawaaqin, ee noqonaysa waxa laysla akhriyaya ee ku qoran afkeena Soomaaliga ee aynu wada akhriyi karno, inaan cidna si gaara intay u turjumato ay u akhrido, ay u dhigto ama ay u turjumato adigoo oo taagan, ay noqonayso in ay adiga ku mariso oo ay noqdaan cidda garsooraha ka ahi inay adiga tahay. Arrimahaasi oo aynu arkayno ururadii ama qaybihii kala gedisnaa oo halkan nooga muuqda ee ergooyinka iyagu iskood isku xilqaamay ee arrimaha kala duwan soo saaray, ay noqonayso inay markaasi kusoo bandhigaan oo ay qaataan xisbiyada xitaa mucaaradka ah. Imika markii aynu dhageysanaynay shalay aynu soo qaadanay urshkii jirayd ay qabteen in la horgeeyo wixii ay soo saareen ama ay soo bandhigeen qaybihii markaasi xagga shuruucda kala shaqaysay ee loo gudbin lahaa golaha wakiilada. Arrintaasoo haddana imika uu ku tilmaamay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Wadani in ay tahay in garsoorka qaybta yani xeerdejinta oo keliyay ay qayb ka qaadan karto, laakiin haddana qaybaha kale ururada iyo inagu waxaynu aaminsanahay garsoorka laftiisu inuu kaalintiisay qaato oo aanu isaguna dayacin. Haddii xaalku haddaba uu halkaasi marayo oo ay noqonayso in inaga oo indhaqabna oo soo jeedna oo wixii markaa xeera ee ka dheegmay dastuurka ee ku saabsan doorashooyinka, yacni mustaqbalka ummaddan, aanay doorashooyinka oo keliya ahayn, ilaa arrimihii asaasiga ahaa, arrimihii dalka, horumarintaas, wax soo saarka dhaqaalaha, la dagaalanka abaaraha, yacni qaran dee vision iyo dee aragti iyo himilo uu ku guura leh oo meel markaasi hiigsanaya ay yihiin in loogu shaqeeyo, ay tahay inaan keliya waxaynu ka wada hadalna ay tahay muraadka qofku uu leeyahay in loo mudaharaado, in loo ordo, in markaasi dagaal laga galo ama dalkuba markaasi khatar ku galo. Shakhsiyad keliya waxa ay leedahay miisaankeeda. Inagoo doonayna qarankan horyaala ee tawxiidka ku xidhan yahay ee maabkeeniya inta ku nool daafihiisa iyo dhexdiisaba ee ugu maqan dibad iyo gudaba, ay tahay in dalkan ay leeyihiin oo aanu wax dheeliya ama dhaawaca ama dhibihi aanu soo gaarin, oo aynu ku ilaalino qarannimadiisa sharaf iyo karaamo, aynu dhammaanteen hareeraha ka wada joogno oo aynaan beel dhexe iyo beel daraf iyo beel maxayday guud iyo tu gaar iyo tu maaragtay urur iyo tu ehel iyo tu maaragtay hebel qaraaba kiil ugu noqon aanaynaan qaadan, laakiin ay noqoto qof waliba waxa uu akhriyi kara in aan markaa indhaha muraayad madow loo gelin, uu soo qaato xeerarka ka dheegmay dastuurka kuwa ku saabsan waxa laysku hayo, oo uu ka garnaqi karo, fikirkiisana ka dhiiban karo, xaqna uu u leeyahay inaanu isagu wax dhegeysan, tiisana in la dhegeysto, maadaama uu yahay ku kala saaraya waxa laysku hayo, maadaama uu yahay dalkan isagu yacni in ay cidi soo baxdo iyo in cidi joogto iyo in cidi tagto, cidda markaasi masiirkeeda iskale inuu muwaadinka yahay. Haddaba sidaasi marka aynu ka hadlayno, halkan waxa aynu ku soo qaadanay Ciro oo ka hadlaya in saddexda xisbi ay go'aamin karaan oo ay ka gaadhi karaan go'aan doorashada. Meel alla meel ay ku taallo, sharci ay ku soo baxday, xeer ay ku taallo, arrin markaasi meel inoogu suntan oo la qaadan karo totally maaha. Waa daneeyayaal. Arrinkaana waxaa u xilsaaran hay'adda la yidhaahdo commissionka, iyagaa cayimaya oo soo bandhigayo goorta ay dhacayso doorashada, go'aaminayana xilligeeda. Taana wuxuu nala hor imanaya waxa weeyaan waa taa iyo noqon musharaxu mid isaga hungurooda arrinka, laakiin saddexda hogaamiye ee xisbiyadani marka la eego wakhtiga aynu taaganahay, xeerarku waxa ay tilmaamayaan dhammaantoodba waa arrinkoodu wuu dhacsan yahay, mana shaqaynayo, mana soo noqonayaan. Runta marka loo dhabagalana waxa weeye in guddoomiyaha guurtidu talada dalkan uu la wareego, shuruucda inaga markaa qabyada ah iyo kuwa qallooco dhan toosinteeda aynu kaga faa'iidaysano wakhtigan qaran jirana aynu markaa ku soo saarano. Inagoo markaa doonaynaa inaynu ka mid noqono ummadaha jira ee caalamka oo dhan, inaynu ka mid ahaano oo aan cidna cid noo yeedhin, oo hawsheenana aynu markaasi si kalsooni u qabsano. Waa Burji Media oo kale. Fadlan ha iloomin subscribe-ka. Wasalaamu calaykum. Fikirkuna waa inoo dhex calaykum.